Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Gobolka Sanaag, Puntland ayaa ku dhawaaqday in guul weyn ay ka gaartay, islamarkaana ay soo afjartay ciidamadii Maaqir ee kula dagaalamay qaybo ka mid a Dhahar. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaanan weli ka quusan in Axmed Madoobe uu ka saaro gobolka Gedo, Jubbaland cusubna uu dhiso, kadib dhaqdhaqaaqyo cusub oo weli ka socda gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu iibsaday qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa qaybahee qaybaha la iibsaday maanta oo dad badan oo u arsaaqa doonan jiray suuqa Bakaaraha caawa dabkooda uu dansan yahay, kadib markii suuqaasi intiisa badan irdaha loo laabay? Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonnaa xildhibaano ku dhawaaqay isla xisaabtan dhab ah oo lala geli doono madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag oo lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku lug leedahay. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan nidaam isku shaandhayn ah oo golihiisa wasiirada. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno dhinaca gobolka Sanaag. Haddii aynu eegno, waxaa wararku ay xaqiijinayaan in xaaladda gobolka Sanaag maanta ay degan tahay, kadib markii Puntland ay shaaca ka qaaday in ay gebi ahaanba soo afjartay ciidamadii loogu magacdaray Maakhir ee ahaa ciidan markaasi la dagaalamay ciidamada Puntland. Taliska ciidamada booliska ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen guul weyn ka sheegtay dagaalkii Dhahar ka dhacay oo ay la galeen ciidamada maamulka Maaqir, waxaana dagaalkaasi uu ka dhacay gudaha magaaladaasi, dhimasho iyo dhaawac ayaana laga dhaxlay. Puntland ayaa sheegtay inay soo afjartay maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa gudaha Dhahar, islamarkaana ay haatan si buuxda ugu hayso gacanta magaaladaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen war-saxaafadeedka booliiska ka soo baxayna lagu xaqiijiyey in dagaalka oo sababay dhimasho iyo dhaawac laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, ayna ka dambayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka booliiska Puntland ayaa si buuxda u xakameeyey shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Dhahar, kadib markii kooxo maleeshiya hubaysan oo sharci darro ah ay weerar ku soo qaadeen ciidamada amniga ee ka yimid degmada Baraagaha Qol. Weerarka oo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Puntland. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, Gaashaanla Sare Jaamac Maxamuud Gabayre, ayaa intaas ku daray in kooxaha abaabulan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo abaabulayso ay rabaan in qalqal la geliyo amniga maamulka Puntland, islamarkaana wax la aqbali karo arrintaas aysan ahayn, sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay. Tani ayaa ka dhigan in ciidankii Maakhir State laga adkaaday oo ciidamada Puntland ay ka adkaadeen, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in waanwaan ay socotay saacadihii aynu ka soo gudubnay oo odayaasha dhaqanka ay ku dhaqaaqeen waanwaan ku saabsan in laysku soo dhoweeyo dhinacyadan, islamarkaana ciidamada labada daraf ee magaalada la kala dejiyey, iyadoo ciidamadaasi la sheegay in lagu amray wax rasaasa inaysan ridi karin. Saraakiisha hogaaminaysa Maaqir waxay sheegeen in goobahoodii weli ay joogaan, balse ay ixtiraamayaan odayaasha dhaqanka oo ka dalbaday wax rasaas ah inaan la ridin. Khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca weli lama tira koobin, hase ahaatee waxaa xiisadan ay noqotay mid ay Puntland ku eedeynayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dambayso. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay kula xisaabtami doonaan dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanadan oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, kana mid ah kuwa mucaaradka, ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi a ula xisaabtami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay ku eedeeyeen inay kaalin ku lahaayeen dhiiggii ku daatay degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan oo maamulka Puntland hoostaga. Xildhibaanadan Oo ah kuwa mucaaradka kuwooda ugu miisaanka culus ayaa sheegay in falalka foosha xun ee dowladda Soomaaliya ay ku eedeysan tahay inay ka geysatay Sanaag iyo Highland in aan laga aamusi doonin oo jawaab rasmi ah looga baahan yahay. Haddaanu nahay xildhibaanada labada gole, waxaan kula xisaabtami doonaa xukuumadda tallaabo kasta oo fulaan guracan ee ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatooyinka ay ka wada gobolka Sanaag iyo gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi xildhibaanadan oo soo saaray war-saxaafadeed. Sidoo kale waxay sheegeen in gobolka Gedo si ulakac ah looga wado abaabul colaadeed, iyadoo la doonayo in lagu qalqalgeliyo, siday hadalka u dhigeen, dadka deegaanka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin nololeed. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in xukuumaddii laga sugayay wadajir, horumar, kobcin dhaqaale iyo la dagaalanka argagixisada ay markii ay ku fashilantay dhammaan howlaha loo igmaday ay bilowday in ay kala qaybiso bulshada ayna dagaal ka dhex rido, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadan iyo halka isla xisaabtankooda ay ka bilaabi doonaan ayaan la garanayn. Hase ahaatee waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in dhiiggii ku daatay gobolka Gedo iyo kan hadda laga cabsi qabo in uu ku daato isla Gado iyo Sanaag in ay dowladda federaalka Soomaaliya maalgelinayso. Haddaba daawadayaal, xiisadda Dhahar waxa ay ku soo beegantay xilli shir xasaasi ah uu ka socdo magaalada Laascaanood, islamarkaana looga soo horjeedo in ay SSC qabyo sii ahaato oo la rabo in SSC maamul buuxa ay noqoto. Maxaa shirkaasi maanta kusoo kordhay? Waxaa la kala qaybsaday hanaanka awood qaybsiga maamulka SSC Khaatumo lagu dhisayo, iyadoo la arkay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo lagu soo daray SSC Khaatumo, islamarkaana nidaamka awood qaybsiga uu noqday Khaatumo beelaha ka soo jeeda 138 oo u dhiganta 44.2% ayaa maamulkaas ay ku yeelan doonaan awood ahaan. 135, 43.4% u dhiganta waxaa heli doona Maakhir. Ee dadka kale ee deegaanadan deganna waxay noqon doonaan 12.4% awoodooda awood qaybsiga oo 38 u dhiganta. Ceerigaabo, Laascaanood, Badhan, Dhahar, Laasqori, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle ayaa la sheegay inay noqonayaan deegaano ka tirsan maamulkan oo dadkii deegaanka ee halkaasi ka soo jeeday ay ka shaqaynayaan in si rasmi ah loogu soo daro. Durbadiiba arrintan dad badan ayaa dood ka keenay oo Puntland iyo Somaliland ka soo jeeda, islamarkaana tilmaamay deegaano aysan imaan karin SSC Khaatumo in ay ku darsadaan inaysan waxba soo kordhinayn haba yaraatee. Xiisadda ee gobolka Sanaag ayaanan wax war ah weli aysan ka soo saarin mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Laascaanood iyo dagaalkii shalay dhacay ee Dhahar oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa taabacsan maamulka Maakhir State. Shirarka ka socda magaalada Laascaanood ayaa wejiyadii ugu xasaasisanaa galay, waxaana weli la dhiraandhirinayaa sidii maamul fadhiya oo lagu wada qanacsan yahay loo soo saari lahaa. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa aada uga shaqaynaya in shirkan uu guulaysto, SSC Khaatumo oo dhammaystiranna la soo saaro. Waxaana wasiir Cali Xoosh laga soo xigtay in uusan magaalada Muqdisho ku laaban doonin shirkan oo war-saxaafadeed rasmi aan laga soo saarin, islamarkaana dadka reer SSC aysan xaqiijin in shirkooda uu noqdo mid kumeelgaarnimadii looga saaray maamulkooda. Marka shirkan uu dhammaadana waxaa la filayaa in loo gudagalo arrimaha ku saabsan doorashooyinka oo la filayo hoggaanka ugu sareeya ee maamulkaasi isbeddel in laga sameeyo. Dhinaca gobolka Gadana haddii aynu eegno, xiisadii ka taagnayd maalmihii aynu ka soo gudubnay ayaa mar kale cirka isku shareertay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana loo arkaa in weli uu ku adkaysanayo in gobolka Gedo uu ka saari doono maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo jifa hoosaad ay isla yihiin. Axmed Madoobe ayaana siyaasadda ku soo daray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa mar kale Dib u soo rogaal celiyey sida muuqata xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xiisadan oo dhowr jeer dagaal isku beddeshay, islamarkaana ee meelo Luuq ay ka mid tahay iyo Beled Xaawo ay isku fara saareen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka ee Jubbaland. Haddaba Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta ka soo cusboonaatay.